Dee Cabdiweli Gaas iyo gruubkaas waxay ahaayeen gruub oo gooni ah. Waxaa lagu shiray magaalada la yiraahdo Jigjiga. Markii lagu shiray, Farmaajo iyo odagan waxay ahaayeen isku gruub. Waxay wateen in Qaatumo maamul loo dhiso oo maamulkaas oo maaragtay dee maamul Qaatumo leeyahay uu noqdo. Arrinta hadda inta Xasan Sheekh Maxamuud joogo xaafidullah in laga faa'iideysto oo micnaha dagaal Somaliland lala galo oo dhulka laga soo gooyo oo maamul loo dhiso, ujeedadaasay wateen. Lacagtii uu Farmaajo ka dhacay shacabkii Soomaaliyeed ee maaragtay uu u dhaartay, lacagtii uu ka dhacay ayuu geliyay dagaalka. Odagan ayaa maaragtay uga mas-uulahaa. Markii la shiray, shirkii ka dhacay, maxaan ku irahdaa, Jigjiga, waa laysku qabtay. Waxaa laysugu qabtay odagan iyo Farmaajo dhinac bay isla mareen. Axmed Karaash iyo Dani iyo kii kale ahaay ii sheeg, Cabdiweli Gaaskiina dhinacay mareen iyo gruub kale. Maadaama marka ay laba u kala jabeen oo ay kuwana leeyihiin maaragtay arrintii Farmaajo oo wado odagan, marka waxaa la yidhi waxaa ku dhacday lacagihii Farmaajo wixii uu hayay markuu bixiyey, wuxuu waxyaabaha uu micnaha uu ku qanciyey odaga waxaa ka mid ah, maxaan ku iraahdaa, Itoobiya inuu ku xiri doono oo Itoobiya ay Somaliland cabiidi doonto oo ay hub sii doonto oo maxaan ku iraahdaa awood loo ay macnaha ayagu ay qaybta awoodda ay macnaha uu ka mari doono, maadaama asagu uu iska dhaadhiciyey inuu maaragtay uu ninka la yiraahdo Abiy Axmed uu macnaha saaxiib la yahay. Laakiin wuxuu iloobay marba hadduu qadka siyaasadda ka baxo Abiy Axmed wuxuu saaxiib la yahay kii kaloo yimaada. Itoobiyaankii iyo Abiy Axmed waa kasoo horjeesteen Farmaajo. Wixii uu ka rabay wuu ku fashilmay. Maadaama uu ku fashilmay, qarashkii yaraayuu haystayna ay kaga dhammaatay dagaalkii, Farmaajo iyo odaygii halkaasay ku fashilmeen. Kuwii kale ee maxaan ku iraa ee kii Puntland haystay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii Karaash iyo Cabdiweli Gaas iyo gruubkii kalena waxay sameeyeen dadka qurba joogtaha lacag laga aruuriyey, lacag aad u fara badan oo dagaalkii lagu galay, qeyb lagu dagaalkii waa lagu galay, qeybtii kale hadda akoon ay furteen. Akoonkii ay furteen 350,000 ayaa waxaa ku riday nimanka la yiraa Puntland oo dhaheen akoonkii ayagaa uga hormaray. Maadaama marka akoonkii looga hormaray, qurba joogtiina loo sheegay, weliba Maraykanka kuwa degan xoogooda, inay lacagaha kusoo ridaan halkaas. Arrintii waxaa ka biyo diiday ninka la yiraahdo Garaadkan iyo waxaa ka biyo diiday ninka la yiraahdo Farmaajo. Farmaajoon ognahay iyo ninka la yiraahdo inay dagaal ka dhexeeyo midka Puntland haysta Dani. Marka arrimo jira saas la ajligeed hadda xoogaa dagaal hadda waxay markay isku khilaafeen, oo hadalka aan sheegayo waa xaqiiq weeye, reer Somaliland arrintan inaad ka warqabtaana loo baahan yahay. Maadaama ay ku fashilmeen dagaalkii, waxay yiraahdeen labadii ninna ay guruub iyo guruub kala noqdeen oy kala jabeen, wixii shalay la rabay ee la raadinayana meesha ay ka baxeen, ayaa waxaa dhacday waxay dhaheen hal dagaal baan qaadaynaa, halkaas dagaaloo ugu dambeeya haddaan ku guulaysano waa kaas, waa saan rabnay, haddaan ku guulaysan weyno markaas ayaan maaragtay arrin kale maaragtay ku isugu noqon doonaa. Dagaalkaas waxay iclaamiyeen maanta oo khamiis ahay, kulley maanta way geli waayeen, berri oo jimco ah ilaa sabtiya axadda inay dagaal ay rabaan inay maaragtay isku soo maqiiqaan ay gelayaan. Taas waa mid. Midda labaad oo meesha taallaa waxay tahay, maadaama ay nimankii dee awoodoodii ku jabta meeshii magaaladii Laascaanoodeed, waxaa ka dhacday kufsi, saddex gabdhood ayaa lagu dilay. Gabar kamida baraha bulshada lasoo dhigay fayskeeda iyadoo wiilal kuwii dagaalamaya la socota. Waxaa ka dhacay qamro ina Diyaano keenay oo weliba islaan majeerteena, marna ninka la yiraahdo Ayuub, ninka la yiraahdo uu sheegayo Ayuub maahane, war ii sheega midkan kale ayaa caddaynayay ina Diyaana inuu qamro keenay. Yar kale caddaynayay, islaan iyaduna majeerteenaha caddaynaysay in meeshii qamro waalan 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 ina Diyaano geeyey oo baabuur lagu raray, farihii ka badatay.
Iyo waxay dhaheen jaadkii ina Jabuutaawi hay Yacquub alla Ciise Yacquub Siyaad. Ha, marka Yacquub Siyaadna waa sheegay arrintii. Marka waxaad moodaa hadda inay fashil.
Qoftan Rabadaanta beenta sheegaysa maxaa ka dhegeysanaysaa?
War mudgal gal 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 mudgal dhul bahantay masaakiin wareersan.
Ha Dhamaysato gabadha, ha dhamaysatee, gal muudka.
Galmud galmud hayla qaadan aniga meega rag iyo dumar midna kalema taqaaniina nacas yahay anigiyo meeg ila qaadanayaa. Marka waxa weeye anigu idaacadan ka dhegeysta warkan, war aan been ku sheegaya ma haddaad shidi tiraa waa shidayaa.
Noo shid, noo Shid, sida sida sida.
Xaqiiqa. Wallaahi waa shidi karaa iyo bilaahi. Marka waxa weeye dagaal hadda ugu dambeeyaan qaadaynaa haydheen si arrintan fashilkaana uusan noo gaarin. Magaaladii Laascaanood ahayd waxa weeye dagaalo badan baa ka dhacay, 30 qofood ayaa lagu dilay oo xaqiiqo ah oo raga oo bilaa micno loogu dilay. Waxay dhaheen magaaladii waxaan dhegaystay nin cabanaya oo maaragtay dhulbahanto ah oo dhahaya magaaladii waxay noqotay masaan moodno mise sida ay nagu noqotay. Nimanka la yidhaha Majeerteen waxaan islahayn garab ayay idiin noqonayaan, laakiin bilcakis dhinaci kale magaaladii iyagoo macawisii qabaan bay joogaan buu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay wax markaa niri warmaad dagaalka gashaan meeshaan ma inaad jaad ku cuntaan oo qamro ku cabtaana u timaadeenna, waxayna yidhaahdeen buu yidhi niman yahow gala dagaalka adinka aan maarata idin daba soconee. Marka halkaas waxaa ka cad Dhulbahanta inuu meeshaas ku jabay oo wuxuu filayey iyo wixii loogu riyoodo, riyada lagu tuso, riyada waxay ku fiican tahay in la seexdo, laakiin mar adoo soo jeeda haddii riyo laguu sheego way dhib badan tahay. Dhulbahanta hadda cabaadkoodii baa baxaya. Ilaa waxaan hayaa dhowr kilib oo ayagoo cabaadaya oo gabaru hadeertaanba TikTok ay la soo fadhiisatay leeda waa ku jabna dagaalkan, qaladuuna nagu ahaa, qalad buu nagu ahaa ay leedahay. Anyway, ilma adeerayaal, wax la qari kara maahan. Waxaba meeshaan gabadhan waxay leedahay iyo aan gabadhan dee baraha bulshada waxaan ka dhagaysatay iyada gurigeeda kalama imaanin. Marka waa sidaa, waana idinkaga baxay.
Ah, wuu cararay be ya wuu cararay. Kolley waxaanaad sheegaysoo dhan annaguba waa dhegaysanay, waan maqalnay. Ninkii Kabtan Ayuub oo leh baan maqlayay jifooyin yaryar oo leh uu ku leeyahay idinku haba dagaalamine, hiilku maaha inaad qoryo soo qaadataan aad furunta timaataan, hiil waxaa ah inaad waxaan keentaan, habla keentaan, caynkan keentaan. Anuu waan fahmi waayaba hablahan la keenaya meeshan maxaa laga wadaa? Wuu ku jiraa meeshiisuu ku jiraa inuu leeyahay tiilku maaha inaad miidiyaha ka dagaalantaan, inaad habla keentaan, inaad waxaan samaysaan. Macnihii maaha inaad hub keentaan iyo aad dagaalantaanba maahe, siyaalo kalead u hiilin kartaan buu ku leeyahay. Marka anigu waaba fahmi waaye meeshan ma kalaabaa laga samaynayaa mise dagaalba ka socdo waxbaa la xoreynaya?
SB isoo celi kilibyadan soo dejinayaa. Kilibkaas oo hadda Cismaan sheegay ee uu leeyahay Ayuuban soo dejinayaa.
Soo deji.
Kulli waxyaaba kilibyadaas oo dhan haddan hoos kaaga soo diraya adaa shidaya.
Wallahi
Anaa Ii soo dir, soo dir, igu soo dir.
Kulli. Haye, waan deganayaa, ugu soo celi hadhow, haye.
Haye.
Jifooyinku tirinayo waxaa ka mid ahaa geelal guuse miyuu lahaa waxay adigu jifooyin yaryaroo hartiga yaryaruu tirinayay. Markaa waan fahmi, waxaan idhi meeshan ma kalaaba ma aroos baa la tegayaa, meesha maan dagaal ka socon. Markaa waxyaalo badan baa meeshan ka jira. Meeshan waa waxbaa ka qasan, waxbaa ka qasan. Nimankan Dhulbahantana wallaahi bilaahi iyagaa jebiyey, iyagaa jebiyey. Intii raacdayna aakhiray la galeen, intii raacdayna
Yay jabiyeen, yay jabiyeen.
Aakhiray la galeen.
Cismaanow, waa ku salaamay inaad
Inaar waan kaa qaaday, soo dhawow ugaas.
Waa dhowaa ugaas, maasha Allah. Horta waxaa moodaa qolka dad abdheeda inay isku heleen Duraan iyo adiga. Waxa waaye waxaad ka hadlaysaan waxaa fahmi kara oo nin maaragtay dhibeed ah oo ama abdheeda oo xogaha maaragtay roroga oo Soomaalida halkay joogaan iyo halka la maraya fahmi kara. Duraan waxa waaye waxaan leenahay in adeeray waxa waaye dadka waxa waaye cilmiga kugu jira wallaahi waa mid loo baahan yahay, ma garatay? Ismaanow, waa soo dhigi la dheer.
Haa, Duraan baa soo dejinaysa cajalado uu ninka hadlayo.
Waa sii deynana sheer gareeya, laakiin sheer gareeya de waa sii deynana cajalada.
Anigu ninkaa waxaan dhihi karaa waa nin 90% runtuu sheega. Hadduu liicana wuxuu yidhahdaa, "War maanta waa liicnay." Hadduu guulaystana wuxuu yidhahdaa, "Waa guulaystay." Anigu Kabtan Ayuub waan dhegaystaa, waayo run buu sheegayaa 90%. Been intuu sheegaa waa yar tahay. Xaqiiqadanna marka laga guulaystay iyo markuu guul hantiyo labadaba waa sheegaa. Qofka noocaasana de wuxuunbaad laga faa'iidi karaa ama xaqiiq baa lagu ogaan karaa. Kolley annagu waxaan afkayaga ka leenahay maaha, waa wixii miidiyaha ka socday. Yaan lays
10 jifiyood oo abeesa dila ah oo Majeerteena waa wableeye, waa been ayaa u horeeya.
Aamus, aamus.
Xaasinimada 100 buu keenay. Sideedaba Ilaahay waa dhowr iyo toban jifiyood waa dhowr iyo waxaan yeelinayaa waa dhowr iyo toban jifiyood oo abeeso dila ah oo Majeerteena. Waa wableeye, waa been ayaa u horeeya. Xaasinimada 100 buu keenay. Sideedaba Ilaahay haddaa aragtid reer yar maa reerka hadduu yar yahay maa Ilaahay maa yacni uma yarayn. Ogaada, Ilaahay maa yacni uma yarayn. Khayr darro u yareeyey, khayr darro, khayr darra Ilahay u yareeyey. Inuusan khayr lahayn buu Ilahay ogyahay. Ilahay waa caalamu qayb ila adduunka dhan ba Ilahay ka warqabaa moog. Markuu maalinta Ilahay ku abuuro waxa tahay buu og yahay moog. Inaysan khayr lahayn baa la ogyahay. Idig facle, idig facle, facfacleeye, wadal mugge, daanweyne, wandhagor weyn, maya wandhagor yar maa magac xumaawo. Shalaan degnay waxayno kuwii la odhan jiray waxayno waa kuwii dhihi jiray Morgan maan ka dhashay. Morgan, Morgan iyo abguudnida ay ku faani jireen. Morgan, Morgan hadda qabaal buu noqonaya. Orda Morgan dhagaa qabto fuula. Morgan maan ka dhashay meel kasta taagay. Haddii aan ku wandhagor weyn iska daa, kuwaas ma noole. Shalaan degnayna kuwaas naf badan ma. Dhegeysta marka, ilmaha reer, dhegeysta marka. Tolka idinka saari mayo, Majeerteen idinka saari mayo. Khayr badan iyo had waxa u gurmataana idinkuma ogi. Mid sameeya, waxaad samaysaan niman yahow, gurmadka hiilku ma aha keliya in xabad la rido. Hiilku ma aha keliya in meesha ciidan la geeyo. Maanta ciidan uma baahna Laascaano. Dhegeysta, hadda idin sheegaya. Hadda waxa keliya loo baahan yahay waxaa weeye kii gabar soo diri kara, kii gaariga ariga soo rari kara, kii gaari waxaraa soo rari kara.
Gabdhaha marka maxay qabanayaan? Waa su'aale. Ii kaadi, kilibada way badan yihiin. Ii sug, ii sugo.
Ku soco, ku soco.
Ii sugo, ii sugo, kilibada way badan yihiin, ii sugo.
Cusmaano, Cusmaano, maasiisi mar maasiisi.
Walaal, waa ku siinaa jananka. Ii kaadi, ii kaadi, waa ku siinaa, ii kaadi jananka. Gabdhaha marka maxay qabanayaan? War
Haye, haye, inaader.
Haye SB, waad aragta waxaasoo keliba.
Si wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, haddii aanu idinka dabageyno ama xoogaha xasaasiga ah ee magaalada Laascaanood ku saabsan iyo halka la isla marayo, khilaaf weyn oo dhinaca siyaasadda ah ee Laascaanood lagu hagi doono ah ayaa soo kala dhexgalay huwantii argagixisada ahayd iyo maleeshiya beeleedkeeda isu soo urursaday ee kala wada ujeedada ahaa. Shir ka dhacay magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka, oo ah xarunta ugu weyn ee dagaalka Laascaanood laga maamulayo ee dhaqaalaha ugu badani ka yimaado oo ay ku sheegeen guud ahaan magaca Daarood, ayaa go-aankiisu noqday in dareer kale oo aanka Puntland ahay Soomaaliya in ay ku dhawaaqdo. Shirka Minnesota waxaa lagu sameeyey sanduuq lacageed oo beesha Daarood dhammaan u dhexeeya oo lacagtiisu ay dowladda maamulka Puntland ay maamuli doonto. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash iyo madaxweynaha maamulka Puntland Deni ayaa saameyn weyn ku yeeshay garaadada iyo ciidamada dagaalka ku jira, kuwaas oo iyaguna hadda sameeyey sanduuq dhaqaale oo Laascaanood leedahay oo isla caawa lagu shubay lacag xaddigeedu gaarayo $350,000 oo kuwii ugu horreeyey ah ay hadda ku shubeenba, taas oo la rabo in lacagaha oo dhami ay ku dhacaan sanduuqa ay Puntland maamuli doonto. Garaad Jaamac ama mastargala dagaalka, ninka kelmadda ku caanbaxay ama loo yaqaano ee magaalada Laascaanood burburiyey, ayaa arrinta maamulka Puntland in laga mid noqdo aad iyo aad uga soo horjeestay iyo lacagta ay maamuli doontaba oo aad iyo aad uga biyo diiday. Waayo Garaad Jaamac waxa uu toos ugu xidhnaa madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay Master Deni siyaasadda kusoo kala horjeedaan ama ku kala duwan yihiin. Garaad Jaamac dadkiisu wuxuu ku dagaalgeliyey in Farmaajo dowladda Itoobiya uu u hayo oo ayaga oo ay la socoto oo Jamhuuriyadda Somaliland ay dowladda Itoobiya dhabarjebin ku samayn doonto dhinaca dhaqaalaha ah iyo dhinaca siyaasaddaba, hub fara badan ay ku caawin doonto. Balse arrintaasi ayaa noqotay barkumataallo iyo xisaab khaldan oo la isku geystay laguna khasaaray.
Ina Garaad Cali ama Garaad Jaamac Garaad Cali ayay aad iyo aad ugu adkaatay ka mid noqoshada maamulka Puntland iyo inuu ku ballan furo saaxiibkii madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo tacab fara badan iyo dhaqaalaha fara badan oo cashuurtii Soomaaliya laga ururin jiray oo dhan geliyey dagaalka, ahaana ninka ay shirkadda ku ahaayeen dagaalka Laascaanood laga riday. 33-ka oday ee Jigjiga lagu soo sameeyey ayaa caawa arrintan ka fadhiistay, waxaanay ku adkaatay labada kooxood ee Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Puntland Deni kii ay xilligan raaci lahaayeen. Waxayse aad iyo aad ugu eg tahay in madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Farmaajo lagu guuleystay oo meeshu ay Deni iyo Maxmed Karaash hadda ay u saraadan tahay. Kale ee go'aanadan aad iyo aad uga soo horjeeda waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo isagu ah garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, ahna beesha magaalada Laascaanood go'aankeeda wax laga weydiiyo, ayaa mowqifkiisu waxa uu yahay: waxaad nagu dagaal geliseen inaynu maamulka ka madax bannaan noqono maamulada Soomaaliya oo dhan, oo ay noqono maamulka maamul goboleed magaciisa la yidhahdo Khaatumo State, ee iskumaynan ogeyn inaynu hoos tagno maamulka Puntland ama layna hoosgeeyo, waayo maamulka aynu hadda ka soo horjeedsanay ayaaba ka xoog weyn, kana awood weyn, kana siyaasad ballaaran, kana dhaqaalo badan, oo magaalooyinka beesha Dhulbaanta ay degaan dhammaantood waxqabad muuqda ka qabtay intuu xukumayey. Miyaynu khasaarnay? Miyaynu faa'iidnay? Shirkii ugu dambeyn, shirkii 33-ka oday ee la rabay inuu arrimaha xalliyo, waxa uu ku soo dhammaaday: horta aynu weerarka galno dagaalka, kadibna aynu isu nimaadno. Runtii waxaa weli huursan khilaaf siyaasi oo xumad jibin looga dhigayo weerar hadda la qaado, kaas oo loo arko in lagu midoobi karo, haddii kale la kala yaaci doono. Taladii waxay ku soo ururtay weerarka Khamiista ama Jimcaha midkood dhici doona in horta la galo, kadibna arrimahan laga wada hadlo. La soco wixii soo kordha.
Ha ii kaadi. Marka codkii gabdhaha waa dhegeysanay, siyaasadda Deni iyo lacagtii iyo waxaa waaye Puntland waa dhegeysanay, kanaa dhiman, kanaan dhegeysanayna, sugo.
Bahantow, waad ku fashilantay sheekadan.
Haye.
Marka laga hadlo, waad ku fashilantay. Isdifaac baad isleedahay, laakiin isma difaaci kartid. Masaakiintii guryihii aa ka rarteen orda ku soo celiya. Wadanku wadanka sidiisii dowladda Somaliland iyada idin haysay u tago waxtaa war waan doyno qoryana waan tuurnay naqabqabtana xidhxidha aan daawado kilibadooda laga soo duubo waan ooyaa. Ka war wallah halka ay ku nool yihiin, wallahi waad naxaysaa. Naayaa, Dhulbaanta u dhammaaday. Been maa laga sheegaya? Dhulbaanta u dhammaaday. Afartii aynana aad hayseenna, masaakiintii bilaa sharabaadka ee bilaa nigiska ahaa ee bilaa kaba ahaana, iyagoo sidoodii baad usoo dirteen ayaa roobka iyo qabowga oo koon ku wada dhintay. Baabuur xunxun oo bilaa gaasa baad halkan u wada dhigteen, waa lagu dhammaaday. Shuf murug maydkiina urursada. Dhulbaanto xabadi nagama hadhaysa ilaa ka ayaga u dambeeya uu dhinto. Saasay madaxooda le inaga dhinto, ways adkaynaya. Gala dagaalka. Odayaashii tuugta ahaa oo koofiyad bacdayaasha ahaa oo garaadadii urayay ku karsanaya.
Kala dagaalka wixii dhan waa dhegeysanay, wax xarima laha. Gabdhahan horta xaggee loo wadaa? Ani waxaan fahmaya gabar dagaal gabdhaha la keenaa la yire. Gabdhaha marka ma masaaj ay sameynayeen? Taasaa la rabaa.
Gabdhaha iyo waxarahan la rarayo, waxaraha maxaa lagu falaya macal?